Maabkan hadda idiin muuqdo waa maabkii Somaliland iyo kii Soomaaliya. Sida ka muuqata maabkan, Etoobiya kumaysa soo xadgudbin xadka la leedahay Somaliland oo aan la aqoonsanayn, halka Soomaaliya oo sheegatay inay tahay dal la aqoonsan yahana Etoobiya intay ku xadgudubtay waxay doontaa ka samaysatay. Maanta ma jiro qof sheegi kara xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland cid kasta maanta way taqaanaa.
Annaga iyo Etoobiya waa la garanayaa xuduudda noo dhexaysa. Xuduud rasmi ah ma aha, xataa xuduud rasmi ah oo laga heshiiye xataa ma aha.
Dadka reer Hargeysa jooga iyo anigu Hargeysa tegey barcamtiga waa la mid ah. Dagaalkii 77 qaybta ka qaateen nin ogaa Hargeysa kuma duuleyn.
Siday ugu diyaarsanayeen.
Say ugu diyaarsaneen, say uga qayb qaateen dhaawacii iyo nin kastoo dhacda, say ugu diyaarsan isbitaalka Hargeysa maalin baa tegey, waa ooyey wallah.
Tusaale, dagaalka hadda ka dhacay bariga Sool, gaar ahaan Laascanood, dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey Somaliland iyo maleeshiya laga keenay ama laga soo arooriyey inta badan gobollada Soomaaliya: Gado, Kismaayo, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo Garowe ilaa bariga fog ee Boosaaso. Sidaas oo ay tahana, dagaalkaasi khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray naf iyo maalba beesha Dhulbahante. Sidii dagaalkii Laascano xaabo looga dhigtay beesha ee Dhulbahante iyadoo la isticmaalayo ereyga Soomaalinimo, ayaana dagaalkii 77 xaabo looga dhigtay reer Sheekh Isxaaq.
Waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahayo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahayo.
Intuu socdo dagaalka u dhexeeyey Siyaad Barre iyo Isaaq, Siyaad Barre weydiiyey askartiisa: "Isaaqu ma qaran baa mase waa qabiil?" Askartiisa ayaa ugu jawaabtay: "Isaaqu waa qabiil." Waana su-aasha ilaa hadda taagan, dadkuna isweydiiyaan. Bismillah, war saaxiib, soo dhowo. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey soo meel fog u gaaro. Ninkana hadda sawirkiisa ida muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daahir Aadan Cilmi oo ku magac dheer Jarnaal Ina Qarshe. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii kasoo qayb qaadatay dagaaladii 77. Inteena badan ama loodkana ka hooseeya 40-ka sano waxaa laga yaabaa waqtigaasi inaysan dhalan, laakiin ay ku maqleen wixii dhacay waqtigaasi sheeko iyo taariikh iyo wixii la mid ah. Waxaa lagu sheegaa dagaaladaasi inay dana gaara ka lahaayeen Siyaad Barre iyo kooxdii la xukumaysa Soomaaliya. Markii laga sheekanaya dagaalkaasi, dhibaatada ugu badan dagaalkaasi wuxuu soo gaaray, inkastoo dhibta iyo xanuunka dagaalkaasi uu wada saameeyey guri kastoo ay degto Soomaali, laakiin dhibaatada ugu badan dagaalkaasi wuxuu soo gaaray dadka reer Sheekh Isxaaq oo naf iyo maalba u horay dagaalkaasi la geliyey.
Markaan tagnay waqooyi tagnay, dadka waxaan u tagnay dad aad iyo aad iyo aad Soomaalidu dhab ka tahay, Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, jacaylka iyo wadaninimada ku jirta iyo qiirada ku jirtana meelay ku jirta aysan jirin. Hantidoodu dhan bay baxsheen, kuwii gaadiidka lahaa, kuwii xoolaha haystay, wax walba. Marka anigu waxaan dhahaa walaalaha reer waqooyi qeybta ugu weyn ee shacbigii dagaalka ka qayb qaatay ka mid ahay. Marka ayaga si toos u taabanaysay, dadka kale waxay ku ahaayeen yani way ka fogaayeen, ayaga si gaaray u taabanaysay.
Macnaha aaggii bay hoosta uga jireen.
Aagii bay u dhow yihiin, ha. Dhaawacii baa la keenaa Hargeysa, dhaawac oo ka buuxa, guryaha la dhiga xataa inta lasoo qaadayo, ha, inta lasoo qaadayo qofku stable ka noqonayo, diyaaraddu soo qaadaysa mawta xamar soo qaadaysa, laakiin marka hore khasab buu ku yahay in la geeyo Hargeysa.
Guryaha la
Sababta keentay dagaalkii 77 khasaaraha ugu badan ay soo gaareen dadka reer Sheekh Isxaaq, ninkan odaga ayaa hadda sheegay oo waayo joog u ahaa waqtigaasi. Dagaalku sidiisaba hadduu meel ka dhaco, khasaaraha ugu badan dagaalkaas wuxuu soo gaaraa dadka ka agdhow deegaankaasi lagu dagaalamay. Tusaale, dagaalka hadda ka dhacay bariga Sool, gaar ahaan Laascanood, dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey Somaliland iyo maleeshiya laga keenay ama laga soo arooriyey inta badan gobollada Soomaaliya: Gado, Kismaayo, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo Garowe ilaa bariga fog ee Boosaaso. Sidaas oo ay tahana, dagaalkaasi khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray naf iyo maalba beesha Dhulbahante. Sidii dagaalkii Laascano xaabo looga dhigtay beesha ee Dhulbahante iyadoo la isticmaalayo ereyga Soomaalinimo, ayaana dagaalkii 77 xaabo looga dhigtay reer Sheekh Isxaaq ayagoo lagu qaldayo ereyga Soomaalinimo.
Dadka reer Hargeysa jooga iyo anigu Hargeysa tegey barcamtiga waa la mid ah. Dagaalkii 77 qaybta ka qaateen nin ogaa Hargeysa kuma duuleyn.
Siday ugu diyaarsanayeen.
Say ugu diyaarsaneen, say uga qayb qaateen dhaawacii iyo nin kastoo dhacda, say ugu diyaarsan isbitaalka Hargeysa maalin baa tegey, waa ooyey wallah. Askartaas guryahooda kama heleen daryeelkay ka heleen Hargeysa. Dad aad iyo aad wadanin ah, Soomaali ah, lilaahi ka tahay daryeelka dadkaas.
Itoobiyaanka hadda markii la xasuusiyo dagaaladii 77, markiiba waxa usoo sawirmaya reer Sheekh Isxaaq, sababtoo ah Isaaq wuxuu ahaa dadka keliya daacad uu ka ahaa dagaalka Itoobiyaanka. Qori caaradiisa iyo suugaan bay ku dagaalameen reer Sheekh Isxaaq. Heesan hadda lagu sheegay inay yihiin heese wadaniina oo la qaaday intuu socdo dagaalkii 77, inta badan heesahaas waxaa sameeyey ama waxaa qaaday qof Isaaq ah. Reerka labada soo raacay Isaaq daacadna uu ka ahaa dagaalkii 77 Etoobiya waa ogaadeen. Markaasi ku leeyihiin 50 sano kadib kooxda Xasan Waxaa la dagaalanaa Etoobiya. Ogoona Etoobiya waxay barteenba 2006-dii, markaas ay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Xamar, kula dagaalameen qayb ka mid ah ciidanka Etoobiya. Sanadkaas la joogo, Etoobiya ma iska celi karaan dowladdan hogaamiyo Xasan Sheekh? Jawaabtu waa maya. Marar badan social media waxaa laga arkay isagoo kusoo celcelinaya Xasan Sheekh Etoobiya oo ka adkaa jiran, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Etoobiya cidda ka adkaan jirtay waa reer Sheekh Isxaaq. Dowladdii Siyaad Barrena waxaa riday reer Sheekh Isxaaq. Intuu socdo dagaalka u dhexeeyey Siyaad Barre iyo Isaaq, Siyaad Barre weydiiyey askartiisa, "Isaaqu ma qaran baa mase waa qabiil?" Askartiisa ayaa ugu jawaabtay, "Isaaqu waa qabiil." Waana su-aasha ilaa hadda taagan, dadkuna isweydiiyaan. Waxaad arkaysa qof aan waxba ka aqoon Isaaq, haddana kule Somaliland waa Isaaq waana qabiil. Aan ku laabto su-aashii hore. Siyaad Barre ka diiday askartiisa, wuxuuna ku yidhi, "Isaaqu qabiil ma ahana, waa qaran." Midaasna waxay ku tusinaysaa miisaanka ay ku fadhiyaan reer Sheekh Isxaaq. Marka hadda isku wada duuba, Soomaalida ayagoo aan la socon Isaaq iskama celi karaan Etoobiyaan. Midaasna kuu sababeynaya. Maabkan hadda idiin muuqdo waa maabkii Somaliland iyo kii Soomaaliya. Sida ka muuqata maabkan, Etoobiya kumaysa soo xadgudbin xadka la leedahay Somaliland oo aan la aqoonsanayn, halka Soomaaliya oo sheegatay inay tahay dal la aqoonsan yahana Etoobiya intay ku xadgudubtay waxay doontaa ka samaysatay. Maanta ma jiro qof sheegi kara xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland cid kasta maanta way taqaanaa.
Annaga iyo Etoobiya waa la garanayaa xuduudda noo dhexaysa. Xuduud rasmi ah ma aha, xataa xuduud rasmi ah oo laga heshiiye xataa ma aha. Marka issue ama qadiyad maanta taagan ma aha, laakiin waa meeshaasay taagantaha taarikhiyad meesha.
Hadalkan kasoo yeeray Xasan Sheekh hadduu odhan lahaa qof Soomaaliya oo shacab ah, gar ayay ahaan lahayd, laakiin ninkii dhammaa sheeganaya madaxweynaha Soomaaliya ma yaqaan xaduudiisa, mana caddeyn karo. Hadda Muuse haddii la weydiiyey sheeg xadkaa la wadaagto Soomaaliya, markiiba wuxuu la soo boodaya yoocada, laakiin Xasan Sheekh ma yaqaan xadku la leeyahay Etoobiya. Midaasna waxay ka mid tahay farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay yidhahdaan kooxdan Xasan iisu kaa tegin tareenka Xasan, laakiin waxaa xaqiiqa tareenka Xasan iyo tareenka Soomaaliyaba inuu xumaaday oo duqeeyey 40 sano ka hor. Intaa wixii ka dambeeyay, makaani kastoo Xasan Sheekh oo kale ah oo tareenkaas loo keeno siduu u hagaajiyo waxbuu kala baxayay. Kooxda Xasan iyo Soomaaliya oo 9-ka bilood ugu dambeysay waxay lahaayeen baddan iyo maaha bad ku taala Somaliland ayay leeyihiin iyo ma ahan, halka Etoobiya la wareegtay guud ahaanba afar gobol oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Habeenkan caawa la joogo, Xasan Sheekh ama qof ka mid a xukuumaddiisa ma tegi karo Baydhabo ama ma tegi karo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Inta waxaa gacanta ku haya maamulkooda Etoobiya. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa intay islahaayeen Somaliland kala furfura oo iska horkeena beelaha degan Somaliland, hadda iyagii baa la kala furfuray oo qabiil kastoo degan koonfurta Soomaaliya Etoobiya meel la fadhisaa. Dadka intaad ku maqan tahay adna waa lagu soo maqan yahay.
Dadka Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Etoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay. Waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognahay annaga. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Etoobiya ma taageeraayo. Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaaw, xilkaa doonta hay.